Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa in muuqaalkan aan oga hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la la'san yahay 9 maalmood. Baraha bulshada waxaa lagu qaadaa dhigayaa madaxweynaha in dalxiis jiro. Meelaha qaar waxaa leeyahay madaxweynaha wuu xanuunsan yahay. Xogtaasoo dhammaystiran ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanaya daawada inaad channelka kusoo birto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay. Hagaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu xanuunsan yahay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa laga dhoofiyey isagoo aada u xanuunsan. Dowladda waa ay qarisay xanuunkiisa, ilaa haatan ma jirto cid garan karto xanuunka islamarkaana madaxweynaha. Waxaa la sheegay in loo dhoofiyey Yurub, inkasta oo magaalada saxda ah ama waddanka saxna loo sheegin, laakiin madaxweynuhu xaaladiisa waa serious. Waxaa micnaha baraha bulshada soo geliyey madaxweynaha inuu dalxiis ku maqan yahay, madaxweynaha inuu qoyskiisa la soo damaashaadayo. Waxayga xasuusin ah oo aan raba inaan kuu fahansiiyo, madaxweynaha reerkiisa way la noolaayeen oo villada Soomaaliya isagu ku noolaa ayay kula noolaayeen, oo qoyskiisa villada ayay degnaayeen. Laakiin maxay tahay dalxiiska madaxweyne Xasan Maxamuud uu haatan aadayo, annagoo og Soomaaliya maanta marxaladda ka jirto? Soomaaliya maanta meel kasta way ay guunaysaa, meel kasta dagaal ayaa ka socda. Saas ay tahay waxaa lagu leeyahay madaxweynaha dalxiis buu aaday, waa macquul ma aha. Madaxweynaha waa xanuunsan yahay, weliba aad ayuu xanuunsan yahay, aad bay xaaladiis u liidataa. Saasoo ay tahayna shacabka Soomaaliyeed waa laga qariyay. Xogtaa qaata. Midda xigta waxa weeyaan, Soomaaliya dagaal baa ka socda. Madaxweynaha maanta wuu xanuunsan yahay, Allaha caafiyo, wax kaloo aan dhahay anigu ma garanayo. Laakiin maanta haddii madaxweynaha uu dhinto, tiisi imaato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiinayaa xukunkaasi loo dhiibay sida saxda nooga soo baxa. Sidaa ogtihiin, waxaa ka dhacay maamulka Jubbaland waa la socotay, si gaara deegaanka Raaskambooni. Dagaalka halkaas dowladda ay isku dagaaleen Jubbaland iyo ciidamada islamarkaana ee dowladda waa la soconay. Saas ay tahay haddana ciidanka dhinaa halkii la mariyey iyo dowladda shisheeye isku dhiibeen ayadana waan la soconnaa. Madaxweynaha markuu xilka qabtay, xilka madaxweynaha markii loo dhaaranayay, saddex shay ayuu ku dhaartay: inuu diinta difaacayo, in dalkuu difaacayo iyo in dhulkuu difaacayo. Madaxweynow, maantay taada imaato, dhulkii maada difaacin. Soomaaliya maanta qalqeyl baa la isku leynayaa, batroolka waddanka micnaha la gadanayaa, waddankii micnaha runtii dhibaatadaasa ka jirta, qabriyaashii baa dadka laga soo faqeeya. Sidoo kaleeto diinta maanta waa arkaysa halkay taalo. Waxa maanta Soomaaliya ka jiro ma malaysan kartid. Waxaasu haydo xitaa qowmadadu u ololaya ayaa maanta Soomaaliya ka howlgala. Waxaa taa kasii daran, waddankii dhanna u dhaaratay waxba maad u qabaninoo Jubbaland weer ha lagu qaado, Puntland weer ha lagu qaado ayaa taagan tahay. Maanta Puntland oo ognahay inay dagaal galeen, ciidamo tiro badan inay uga dhamaadeen la dagaalanka Daacish, isla markaana laga sifeynayey gudaha Puntland, ayagoo markaa dagaal ka soo baxeen, weliba dagaal runtii culus galeen, dowladda Soomaaliya ay ka aamuseen, baa maanta waxaa lagu diray in ciidamada dowladda meesha la geli la dagaalama. Puntland awood bay yeelanaysaa, awoodda hala burburiyo ayadoo loo soo raacayo maamulka islamarkaana Khaatumo. Waa ceeb maanta waxay maamulka Khaatumo sameeyeen, waa ceeb. Yaa been la isku sheegin, Puntland baa la burinayaa, Khaatumaa dhisnaanaysaa, waxa jirta ma aha. Waxaan leeyahay marka maamulka Khaatumo ugu baaqiyaa, waxyaalaha maanta aad samaynaysaa wax wanaagsan ma aha. War tolkiin dhiiggiina maanta la dagaalantaan yaa daanaysaa? Markaa maanta weerar ku qaadaan Puntland, berina Ogaadeniya dagaal ku qaadaysaa. Maanta in laisqabsada ayay leedahay. Madaxweynaha laqdabada uu sameynayey, madaxweynaha dulanka uu sameynayey, maanta isaga ayaa ka shalaytaysan oo maanta kooba ku jira. Halaad runta idin sheegaya.
Madaxweynaha mas-uuliyadda saarneyd si saxda uguma soo bixin. In dadka qabiil kala dhex dhigo, in dadka la isku diro, in dadka walaalahan la isku diro, in Xamse iyo Axmed Madoobe qor laiskugu dhiibo, in Firdhiye Siciid Cabdullaahi Deni qor laiskugu dhiibo, lasdagaala. Xal kale oo madaxweynaha u ahay ma jirto. Maxay tahay? Shalay waxaa dagaal lagu qaaday Jubbaland baa lagu qaaday, ognahay wixii ka dhacay, ognahay dowladda guuldaradii ka soo gaartay, waan la soconay. Maantana maxaa la sameynaya? Puntland hala burburiyo. Maxay tahay sababta ka dambaysa in Galmudugna aan weer lagu qaadin, laakiin Jubbaland iyo Puntland lagu qaado? Maxay tahay taas? Ma cadaalad ba? Soo madaxweynaha kuma deginayo, waa madaxweynaheedii, waa madaxweynihii dhanaa ee Soomaaliya, laakiinse sida loo doortay iyo siduu noqday way kala duwan tahay. Qof hogaamiye ah in qabyaaladda noocaas la gashan runta wax foolxun. Haddii maanta madaxweynaha tiis imaato u dhinto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu la xisaabtamaya. Wax kasta uu samaynayo raqiib iyo catiid baa ku garbihiisa saaran, kuma dambaabayay, wuxuu shaqaystay buu Ilaah la hortegayaa. Laakiin waxaan sheegaya waxa weeyaan in maanta Soomaaliya adagoo madaxweynaha aad dagaal horeysaa wax aada foolxun. Soo marka madaxweyne adiga dhanaa ee madaxweynaha markaa maanta leedahay wadamada micnaha ama gobolada qaar kamid hala burburiyo ama deegaanada qaar hala burburiyo haddaa leedahay, oo ciidanka dhannaa ee la doonayay inaad kooxaha argixisada ee Soomaaliya maanta ka dagaal aa kula dagaali lahayd, madaxweyne, bal fiir nasiib xumadaada, meesha aa ku dhalatay ee xuduntaada ay ku duugneed ayay maanta Al-Shabaab haystaa. Masalada Cali Guduud waa meesha adiga ku dhalatay, waa meesha taliyaha ciidan ku dhashay, maanta Al-Shabaab haystaa. Waxaa rabtaa inaad Puntland aad la dagaasho oo dadkoodii xoreeyeen oo maanta maamulkooda xor ah. Waxaa rabtaa inaad Jubbaland la dagaasho oo maanta xor ah. Bal adiga su-aasha madaxweyne isweydii, haddaadan micnaha qabyaalad aysan kugu jirin, haddaadan micnaha si madaxweyne u dhaqmayn, waa hol adiga ku taalo, laakiin bal ada iskugu laabo maamulkan maanta dhisan ee runtii nabadda hayste. Markaa maanta colaad ku hurinayso aa leedahay qaatama qoryaha qaata iska celiya, waxba niima aqoons aa leedahay. Markaa leedahay Jubbaland reer hebelow la dagaalama Axmedoobe, meesha adiga ka imaatay meeshaas micnaha ciidankiisu meesha xoreyso. Bal maanta hadaad dhimta Ilahay maxaa la hortegi? Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Waxaa leeyahay madaxweynaha Allah caafiyo, dhan kastoo Allah ka caafiyo. Intaasaan saaxib yaal muuqaalka jecelsan la wadaago, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay markood waa channelka soo boqotay, waxaan ka codsanaya saaxib yaal inaad kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantahay.